Cabdixaafid, waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsannahay inaan joogno madasha Heritage oo madashii sagaalaad ah. Runtii looga hadlayay hanaanka Soomaaliya lagu gaaray aragti siyaasadeed 2026-ka iyo 2030-ka. Runtii waa fursad weyn, waana xilli xasaasi ayay kusoo aadaysa oo Soomaaliya inta badan muddaxileedkii xukuumadaha ay gabaawsi yihiin. Sidoo kale shirkan wuxuu jihayn doonaa mustaqbalka doorashada Soomaaliya. Runtii fursada u yahay, wuxuuna fursad sii doonaa saamileyda siyaasadda, dadka xukuumadda ku jira iyo dadka soo socda. Marka runtii fursada ii tahay, kaalinta dhallinyaraduna waa dadka ugu badan oo kasoo qayb gal xalay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, si ay markhaati uga noqdaan mustaqbalka la jaangoonayo ee dalkooda. Heritage waa u mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor. Runtii waxay sameeyeen nafhurid, inkastoo shirka marka hore caqabad yar qabsatay oo isbedeladii ka dhacay Soomaaliya iyo Somaliland iyo yani dowladda Israa'iil isbedelkaas qabsaday, laakiin haddana shirku uma dhutin. Marka waa ku faraxsanahay, waxaan leeyahay guuleysta.